Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeenaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo ka hadlay arrintii ka dhacday maanta xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in shirka wadatashiga qaran loo bedeli doono in uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 2da bisha labaad 2026-ka. Aynu ku bilownay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa waxa uu ka hadlay maanta qalalaasihii ka dhacay xarunta golaha shacabka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoonka baarlamaanka in uu ku xadgudbay xildhibaanada baarlamaanka dhibaatadii maanta ka dhacday, sida uu sheegay xarunta golaha shacabka ayna ahayd mid aan u wanaagsanayn indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliyeed.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Maanta oo ay bisha 2 tahay, baarlamaankii Soomaaliya sidaan xaliba aan sheegnay, runtii waxaan filaynaa ayaa ka dhacay. Aadamadooba ayaa si sharci darro ah baarlamaanka ku furay, sidii asaga uu golo asaga as leeyahay ay jirin, iyadoon la haynin wax ajenda ah, wax muxuu ahaay oo muxuu ahaay ku talagala ayna jirin. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee diidan sharci darrada qarjajeexa ee isku socda Aadan Madoobe, anigoo hadda sheekh ma dhihi karin, nin hadda xaaraanta caadaystay oo u shaqaynayo dowlad corruption muxuu ahaay ku caan baxday u shaqaynayo, anigu ma dhihi karin nin sheekhi waaye. Laakiin haddana baarlamaankii maanta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo aad aan ugu xumahay, ciidankii aan xaquuqdooda u doodayni, ciidankii aan sharaftooda ilaalinayni, inay xildhibaano Soomaaliyeed lagu amro oo ay garaacaan oo ay dhibaato u geystaan, oo ay xildhibaano ka mid ah had ilaa iyo hadda laba xildhibaana isbitaalka taalla oo jardamini oo muxuu ahaay midna fayl uu go'ay oo buud lagula tuntay, midna muxuu ahaay il rarbaaxti iyo waxay ugu dhacay la ogeen oo iyadana ay aad iyo aad ugu il daran tahay. Xildhibaano kale oo dhaawacyo sheeganayana waa jiraan, welina sidii ayaa shoobarihii baarlamaanka ugu dhex socdaa. Shoobarahaas baarlamaanka ka socdana xalay ayaan u sheegnay Aadan Madoobe inaan marnaba ka aqbalaynin waxa la yiraahdo muxuu ahaay waxa la yiraahdo muxuu ahaay sharci darra inaanan aan ka ogolaanaynin. Baarlamaanka Soomaaliyeed Soomaaliya iska leh, Soomaaliya isku darsatay, meel walbaa laga soo muxuu ahay laga soo doortay gobollada dalka, 18-ka gobolood dalka ayay matalaan. Waa xildhibaanadii jaangoyn lahay siyaasadda iyo shuruucda dalka jaangoyn lahay. Waa in maanta shalay ayaa waxaa la ganaaxay 18, aniga aan ku jiro, 10 xildhibaan oo kalena ayagana muxuu ahaay digniina la siiyey, waad aragteen, 11 xildhibaan. Maantana waxaasaa ka dhacay. Marka waxaad dareemaysaa in majoritygii xildhibaanada Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin in wixii sharci darro ah la joojiyo oo aanan lagu dhaqmin wax sharci darro ah. Sharci darra dal ma kabo, waa burburiyaa waddankeena. Waxa ishaan u yeelay waxaa weeye qarjajeexa iyo jacaylka muxuu ahay xakun jacaylka ee madaxda Soomaaliyeed waaye waxaa ishaan u yeelay dalkeena. Haddii muxuu ahaa qof kasta ee rabitaankiisa asaga isku cabiro wuxuu asaga doonayana, wixii lagu heshiiyaa wax lagu cabiri karaa, waxaan lagu heshiin wax laguma cabiri karo. Marka waxaan leeyahay waa ka xumahay aad iyo aad waxa maanta baarlamaanka Soomaaliyeed ka dhacaya, xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhaawaca loo geystay. Mas'uuliyaddaasna waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaa Aadan Madoobe oo asaga u shaqaynaya ayaa qaadi doono insha Allah. Adduunyadana ha aragto sharci darrada dadka nagula dhaqmayo. Adduunyada waxaan rabnaa dadka sharci darrada nagula dhaqmayo oo afiisyaalka siinayiin oo akoomakooda ay lacagaha ku shubayeen inay naga xakameeyaan, si aan sharcigii iyo ugu soo noqono muxuu ahaay barxadda dowladnimada loogu soo laabto iyo sharciga si loogu soo laabto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Haddana waxaan booqan doonaa xildhibaanada meesha ay taalla isbitaalka ay xildhibaanada yaalaan insha Allah. Wixii war ahoo dambana waa idiin soo tabinaynaa insha Allah.
Iyo bahda saxaafadda oo maanta laga hor istaagay golaha shacabka oo dastuuri ay tahay inay u tabiyaan ummadda Soomaaliyeed haddii la furo baarlamaanka ay dhex joogaan.
Nasiib darro, waana ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa in maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed oo saxaafadda ahayd oo waddankooda u shaqaynaysay laga hor istaago inay dalkooda u shaqeeyaan oo waxa baarlamaanka dhexdiisa ka socda ay u tabiyaan in la hor istaago. Aad baan u cambaaraynaa, waana ka xunnay. Sidaad la socotaan, maanta waxaa ka dhacay halkan hoolkan oo awalba si sharci darraa lagu furtay. Sidaad la socotaan, waxaa socday 28-kii Janawari ayaa baarlamaankaanu xirmay si sharci ah, mana jirin cid codsatay sida xeer hoosaadku qabo, cid codsatay in la furo baarlamaanka oo wax lagu daro. Ilaa hadda cid codsatay ma jirto. Marka sidaa darteed wuxuu ahaa sharci darro, sidaa sharci darro baa lagu furay baarlamaanka. Xildhibaanada dowladda federaalka ah oo aan qolo gaara ahayn waxay u istaageen inay difaacaan dastuurka iyo sharciga ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Waxaa halkan loo ay u soo diyaar garoobeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Labadaa oday waxay u diyaar garoobeen inay ummadda Soomaaliyeed dastuurkii iyo xeerkii u dhaqnaa oo ay dowladda ku ahaayeen inay laalaan, isla markaasna ayagu danahooda gaarka ay ka shaqeeyaan. Waxaa ilaa hadda la fahmi la'yahay sida khaldan oo ay u fakareen iyo sida xaaladoodu tahay, waxay uga dan leeyihiin ilaa hadda waa la fahmi la'yahay. Saaka halkan waxaa ka dhacay wax lala yaabay. Baarlamaanka markaanu xaruntii nimid, waxaa la soo geliyey guuto ciidana oo weerara oo loogu talagalay baarlamaanka in lagu gumaado, sharcigana lagu hor istaago. Baarlamaanka annagu xubnaha haddaanu ahayn golaha baarlamaanka, waxaan u taagnayn oo aan difaacaynay inaan la bedelin dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Saa darteed danaha qarankaan u taagnay. Waxaa la soo geliyey ciidan sharci darro ah oo baarlamaanka la soo geliyey oo weerar bilaabay oo baarlamaankii la dagaalamay oo qaar isbitaallada yaallaan. Waa cambaaraynaynaa arrintaas maanta baarlamaanka lagula kacay, mana ka harayno. Haddana qaarka isbitaalka yaalla waxaan leenahay Allaha caafiyo. Waxay u halgameen oo difaacayeen dastuurkii ay ku dhaarteen oo ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd, waxayna ka hortegayeen fawdo iyo sharci darro Aadan Madoobe soo abaabulay iyo Xasan Sheekh. Waxaan maanta halkan ka sheegaynaa, annagoo xildhibaanadii qaranka ah, waxaan difaacaynaa oo u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u caddaynaynaa inaan difaacayno dastuurkii iyo xeerarkii iyo wixii dowladda lagu ahaa oo duulaan lagu soo qaaday. Ayadaan u taagannahay, ayadaan ku dhaawacmaynaa, ayadaan difaacaynaa, ayadaanaan marnaba aanaa ka gelin gorgorta. Waxaan halkan ka sheegi lahaa, haddii baarlamaankii maanta qaar la dhaawacay oo askar lagu soo daayey, haddii wax kasta la sameeyey oo baarlamaankii furmi waayey oo la furi waayey baarlamaankii, in ay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo guddoomiye Aadan Madoobe waddada keliya u furan inay tahay inay sharciga ku soo noqdaan. Waddo kale oo qardajeex oo dambe oo u furnaanaysaa ma jirto. Maxaa yeelay, haddii dastuurka laga leexdo oo laysku daya in la qardajeexo, qardajeexa waa la wada qaadaya. Sharcigana waxaa weeye qofna gacanta inta ku qaato looga aamusi mayo, meel la cidna fadhiisan mayso. Caqligu ha u soo noqdo, miiska ha yimaadeen. Wadahadalka ay sheegayaanna annagu wadahadal diyaar baanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed inay iskugu timaado oo lagaga tashanayo dastuurka oo baarlamaankan lagu soo xirayo oo aan mar dambe lagu soo noqonay. 28-kii buu xirmaya. Sharci darrada ay ka noqdaan, gacmahana aan ka qabano. Annagu taasaan diyaar u nahay. Wadahadal kale iyo sheeko kale oo meeshaan taallaa ma jirtee, baarlamaanku waa xiran yahay, waa inay ka noqdaan. Intaasaan odhan lahaa.
Xildhibaan, waxaa jira laba diyaaradood oo hordhac ahaayo Puntland iyo Jubbaland ku socday oo shalay la celiyey.
Labada diyaaradood dadkii saarnaa oo Soomaaliyeed oo shacab iyo istaafiye iskugu jiray, shalayta waxaa si talagala Xasan Sheekh amar ugu bixiyey in la laayo oo hawada lagu burburiyo diyaaradahaas. Waana ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Awalna waa ka hadalnay dhowr jeer, haddana waa ka hadlaynaa.
Dhanka kalena, shirkii la filayay inuu ka dhaco Xalane ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa wararka aynu helayno ay sheegayaan in ay dowladda Soomaaliya u wareejin doonto Villa Soomaaliya si uu ugu dhaco shirka halkaasi. Shirkani wadatashiga qaran ayaa waxay isugu imaan doonaan mucaaradka iyo muxaafadka oo markii hore la filayay inuu ka dhaco xarunta Xalane, balse hadda wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in ay loo wareejiyey xarunta Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay ogolaatay in ay la soo degaan Deni iyo Axmed Madoobe ilaaladoodii ay shala soo dirsadeen ee hawada magaalada Muqdisho ay ka celisay dowladda Soomaaliya. Wixii.